بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد العدنان، وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشأن، ومن سلك مسلكه من أهل الخصوصية والعرفان وسائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد. لا ترحل. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala xikmadda 30, xikmadda 42aad: laa tarxal, ha ka guurin, min kownin, kown ha ka guurinoo, ilaa kownin, adduun kale ha ka guurin. War kown ha ka guurino, adduun ha ka guurino, adduun kale ha ka guurin. Fatakuuna, deedna aad noqoto, ka ximaari raxa, dameerkii dhagaxshiidihii dameerka oo kaleeto oo yasiiru, wuu soconaya, walmakaanu, goobtii, aladii irtaxala ilayhi huwa aladii irtaxala minhu, meesha uu ka guurana ay tahay meesha uu u guurayo uun. Walaakin noqo, walaakin hase yeeshee, irxalniyo, guur oo, can kownin, adduun ka guuro, kown ka guuro, ilaa mukawan, ahaysiiyihii adduunka uu guur. Wa ina ilaa rabbika almuntahaa. Wuxuu yidhi: wandur, eeg, ilaa qowlihi, hadalkii eeg, sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: faman kaanat hijratuhu, qofka ay tahay hijradiisu, ilallaahi, ilaahay ay tahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, fahijratuhu ilallaahi wa rasuulihi bay ahaatay. Waman kaanat hijratuhu, qofkay doonistiisa iyo guuritaankiisu ahaado, ila dunyaa yusiibuhaa, adduunye uu helada, oo imra'atan, ama haweeney, yatasawajuha, uu guursanayo, fahijratuhu, hijradiisu waxa weeyaan, ilaa maa haajara ilayhi, waa waxa uu u hijrooday uun. Faqowluhu waaya, wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala xikmaddan 42aad: laa tarxal, ha ka guurin oo ha ka guurin intaad ka guurto adduun oo ah kownka. Wuxuu la jeegaa wix maasi wallaahi subxaanahu wa tacaala. War ha noqonin oo waxyaalihii cibaadaadka ahaa ama camalkii aad qabanaysay yaynaysan kaa gelin riyo, oo markaa intaad adduun ka guurto, kown aad ka guurto, kown kalowna ha u guurin oo intaad camal qabato, camalkaasu deedna uu yahay camal riyaa iyo istusnimo ay ku jirto, waxaad u camalkii aad qabatay oo camal adduunaha waxaad u qabatana yuuna noqonin wax adduun oo istusnimo iyo wax noocaasa. Markaa deedna ha ka guurin adduunoo ha u guurin adduun kaleeto, si aadan ula mid noqonin dameer dhagax shiido. Waa dabahalka ama sida imika mashiinkan oo kaleeto, washiinka saa u wareegayo ama taayirkii oo kaleeto, marka saa loo wareejiyo, dee birtii dheereeyu taayir ka wareegiyo unbuu ka wareegaya. Marka dameerkana dhagax shiidaa saa loogu wareejin jiray dhagax weynoo halkuu ka dhaqaaqay oo kaleeto muddo saa usoo wareegan jirayoo halkuu ka dhaqaaqay unbuu kusoo labalaabtay, dowr unbuu sameeyaayo, halkan markuu ka dhaqaaqo saa usoo wareego, haddana halkiinbuu kusoo noqdaa. Marka dameerka dhagaxa jiidayo oo kaleeto ee meeshuu ka guuray un usoo noqdo ha noqonin, iyo qof intuu adduun ka guura adduun soo guura ha noqonine, laakiin waxaad noqotaa qof intuu ka guuro adduun oo kown ka guuro u guura xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina ilaa rabbika almuntahaa. Wuxuu yidhi saa noqo oo waxaad eegtaa hadalkii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi: war qofkii doonistiisa iyo socodkiisa ay tahay iyo meeshuu u hijroonayo, yacniha u kacaya ay tahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi iyo Ilaahay ay tahay, hijradiisa iyo doonistiisa iyo socodkiisaasu iyo guuritaankiisaasu waxa uu u socdaan meeshaa u socdaan waxay noqonaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Laakiin qofka ay tahay guuristiisa iyo doonitaankiisu ay tahay adduunye inuu haleeto ama inuu haweeney guursadaay, hijradii iyo doonitaankiisa iyo meeshu u socdaana waxay noqon doontaa uun, ayadna niyadiisun waxay noqon doontaa uun, oo waxa uu heli doono oo abaal u heli doonaa waxay noqon doontaa uun adduunye iyo haddeen haweeney uu guursado dee. Oo fafham deedna qowluhu salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Warniya waxaad fahantaa hadalka uu rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi uu leeyahay: fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Kulli qof kastaa wuxuu niyoodo unbuu helayaayo, qof kastaa waxa uu u hijroodo meesheedaa unbuu u kacayaa. Wata'amal, deedna waxaad fiirfiirisaa, haada alamra in kunta daa fahmin, haddii aad tahay qof aragti u saaxiiba, qof wax fahmaya haddaad tahay, arrintan uu rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi sheegayo intaad u fiirsato hawsha faham buu ku leeyahay, oo ha noqonin dee qofku wax uuna doonin, wax aanu rabin, wax aan ahayn kollaba ma heli karayo. Waayahay, oo muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, meesha aad u guuraysaa iyo meesha aad u guuraysa, meesha aad ka guuraysaay yaynase kala noqonin laba meeloodoo isku miduhune, ha ahaato hal meela.
Wuxuu yidhi laa tarxal min kownin ilaa kown, ha ka guurin adduun oo ha u guurin adduun kaleeta, ha u guurin oo camalkii oo haas camal baad qabanaysaa, adduunyadii baad ku qabanaysaa, waxa aad u qabanaysaana waa istusnimo. Haddaad markaa riyaa iyo istusnimo iyo acmaashii xumxumeydee la caayay ee sharciga ka hor imanaysa haddii aad la saaxiibiso, dee waxa aad heli doontaa waxay noqon doontaa un intaa yar ee maqalka ah. Ilan waxaad waxaan u qabato wuxuu intaa yar istusnimadaa sooma, waxay noqonaysaa un intaa yar ee maqalka unbu waxaad abaalkiisaad ku heshaay au noqonaysaa. Laakiin deedna waxaad la mid noqonaysaa dee dameerka meesha ku wareegaya oo kaleeto, dee giraantii saa u socota un gacanta imika markaan saa dheheen halkaa ka qaadan, haddana halkan dhigeen saa dheheen saa dhaho, waxba dee kuma soo celinayso. Markaa deedna waxba iyadna meel uma socotid baa lagu leeyahay dameerka. Oo fatakuuna aad la mid noqoto ka ximaari raxa, dameerkii dhagax shiidaha aayoo kaleeto, yasiiru wuu ka dhaqaaqayaa oo wuu soconayaa, walmakaanu aladii irtaxala, meesha uu ka guuray, ilayhina huwa almakaan aladii irtaxala min, meeshan uu ka guuray waa meesha uu usii socdoon, meeshan uu ka guuray waa meesha uu usoo socdoon, oo meeshan uu u dhaqaaqay waa meeshan uu ka dhaqaaqayo, wuu soo yarwareegayaa uno halkii unbuu kusoo noqonaya. Marka adiguna saas oo kaleeta ha noqoninoo camalkaaga haddii aad waxaan aad u qabanaysa hadduu yahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo hadhay, waa adduun kownkan aan joogno, kownku waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay. Marka waxa wax shaqo adduunye haddii aad waxaan u qabato wax Ilaahay ka soo hadhay ay tahay, ama riyaha kaa noqoto, isusnimaha kaa noqoto, ama jaaha kaa noqoto, ama isbogidha kaa noqote, shay ama in la amaanaba ha doontidbe, shaygan hadday kol sababtu taa noqoto waxba kama helaysid buu kuleeyahay, meesha ha u guurin. Walaakin hase yeeshee irxal can ilkowni ila almukawan, adduunka ka guuro, camal wanaagsan adduunka ku qabo, Ilaahay dartii u qabo, deedna xagga Ilaahay u sii soco, oo ha noqonin qof aan muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed meesha Soomaalida odhan jirta Hargeysa ma dhaafee, yacnihii qof kor u soco, qofe kor u socda noqo buu kuleeyahay. Oo waxaad camalkaad qabataay waxyaalihii sifaadka adduunyada ka dhex saar, deedna xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u niyooyo, dee xadratu rabbiga si aad u gaadha halkaa sare, halkaa usii soco buu kuleeyahay. Waayahay, walaakin irxal min kownin ilaa kownin, oo de markaa adduunyada intaad ka guurto waxaad u guurtaa halkaa kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad qabanaysaa gooniha oo ahaado. Wa ina ilaa rabbika almuntaha uu sheekhu yidhi, aayaddaasuu soo qaadayoo. Waayahay, wandur waxaad eegtaa ilaa qowlihi salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, waxaad eegtaa hadalkii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, faman kaana hijratu ila llaahi wa rasuulihi, yacnii qofka ay niyadiisu tahay iyo ujeeddadiisu inuu la gaadho uu la rafiiqnado Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, dee doonistiisu waxay noqon doontaa Ilaahay iyo rasuulkiisii. Laakiin qofka ay tahay doonistiisa iyo rabitaankiisu inuu haleelo adduunye ama haweeney, waxa uu noqonaysaa in hijradiisu halkaa uu niyooday. Waayahay, markaa deedna hawshan u fiirso, nin wuxuu ku yidhi ood xadiiska nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi intaad si fiican u fahanto ku dul fikiro, bal maxaad ka faa'iidaysaa markaad adduunka guurteed adduun kale u guurto, balse laakiin maxaad helaysaa markaad adduunka guurteed Ilaahay u guurto? Labadaa isbarbar dhigo, ku fikir buu ku leeyahay de. Waayahay, saasuu noqonaya. Fahijratuhu dana ilaa maa haajara ilayhi, wata'amal hada alamra in kunta daa fahmin, hadduu inuun caqliya wax fahmaya kugu jiraay, hawsha intaad si fiican u fiirsato, wax joogto ahiyo waxaan joogto ahayn wax la isku bedeshaa waa maya. Marka khalaas aday ku taallaa deetaa dooranaysaa, fiirsa buu ku leeyahay. Laa tasxab ha la saaxiibin man laa yunhiduka, qofuuna ku kicinin xaaluhu, qofuuna xaaladiisu himi iyo kicitaan kugu abuurayn, walaa yadullaka una ku tusinana cala Allaahi maqaaluhu. Sheekhu wuxuu yidhi xigmaddu, sheekhu wuxuu ku yidhi war hooy, saaxiibka aad dooranaysaa waa kee? Wuxuu ku yidhi qofka aad noloshaada la saaxiibaysaa laba ma yeelay mise yeelan waa laba ku dooro, labada haddaad ka weydana ka dooro, labada haddaad ka weyda ka dooro. Waa midda koobaade, qofkani waa inuu xaalkiisu ku kicinaya oo kugu abuuraya ididiilo hami, oo deedna ay tahay kicintaas maxay tahay? Naftaadaad yeesaysaa, camalkaad qabataad yeesaysaa, kor isu qaad baad isleedahay de. Marka tanaafus iyo waxaa ku gelaya waa qof dikri badan, waxa wuu ku saamaynoo markuu maalinkii masaajidka adigu kaagaga yar hadho, maalinka dambe sunnahaad ku dare, maalinka dambena inteera qur-aanku akhrinayaad ku dare. Marka qofkan Qof aan xaaladiisu ku kicinaynin, himo kuu kicinin, hadduu noqoto qofaas adduunyo ula saaxiibtana, waa inuu yahay qof hime iyo hadaf iyo adkaysi kugu abuuraya. Hadduu yahay qof aad Ilaahay dartii ula saaxiibtana, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa, u dhowaanshihiisa ayadna waa inuu taa kugu kicinaya. Markaa qof uuna xaalkiisa ku kicinayn midnaba hala saaxiibin buu kuleeyahay. Walaa yadulluka cala Allaahi maqaaluhu, hala saaxiibinoo qofku markuu kula hadlayo, marka uu kuwaaninayo, hadduuna arag Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa aadan ka dhex dhadhansanaynin weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay haddaan halkaa ka dhex dhadhasanuuna marnaba de Ilaahay kula hadal qaadaynin, himadiisa iyo doonistiisa iyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisa waxa ugu weyn uu rabaana aysan ahayn uu raba in heerka ugu sarraysa uu rabaa ina ku gaarsiiyo ayn ahayn raalli ahaanshaha Ilaahay. Markuu kula talinayo, war hawshan maxaynu ka eegnaa horta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ma ka yahay? Xaggaa ma ka eegaya? Dee xaggaa ka qiimee. Markaasaa wuxuu yidhi: laa tasxabni oo hala saaxiibin oo man laa yunhiduka xaaluhu, war hala saaxiibin qofaan xaalkiisa ku kicinin, walaa yadulluka cala Allaahi maqaaluhu, hadalkiisuna uuna Ilaahay ku tusinaynin. Rubamaa kunta musii'an faaraaka alixsaana minka suxbatuka man huwa aswa'u xaalan minka. Wuxuu yidhi tii hore unbuu de xikmaddu sheeg waa kayn yidhi kitaabku isagu waa silsilado isagaa isfirfurayoon, tii hore unbuu kuu sharaxaya. Wuxuu yidhi: rubamaa kunta musii'an, warniyo armaabaad ahayd ku xun oo xumaan sameeya, fa araaka alixsaana minka suxbatuka, deedna waxaad la saaxiibtay ku kaa hooseeya, deedna intii yanida camalkayda wanaagsanayda istusnimaduba ku jirtay yaa wuxuuba ku tusayaa inaad tahay nin meel sare jooga. Deedna xaaladaasu waxay kugu kalifaysaa ceebahaagii, hamigaagii, halkaad rabtay inaad gaadho, heerkii aad ku habboonayd, wixii oo dhan inay kaa qariso oo halka shay aad ka faa'iida ay noqoto un kan baad ka sarraysaa. Marka hala saaxiibin qofka isagu xagga Alla ka fogaanshaha kaaga sii fog. Markaas rubamaa kunta musii'an, waxaa laga yaabaa inaad tahay ku xun oo musii oo wax xumeeya, fa araaka alixsaana minka suxbatuka, deedna uu wanaag kaa dhex wanaag adiga kugu dhex jira uu iska kaa ku tuso qof we man huwa aswa'u xaalan minka, qof kaasii xun markaad la saaxiibto, dee xaaladanaad joogtaa tiisa marka loo eego wanaag bay noqonaysaa. Markaa qof kaa hooseeya oo Alla ka fogaanshaha kaaga sii hooseeya markaad la saaxiibto, halkanaad joogtaa wuxuu ku tusayaa meel ka sarreysaaba inayna jirin. Markaa deedna taasuna kuuma fiicno, dee qeyrkii kahar bay kaa dhigaysaa. Wuxuu yidhi: ima an yakuuna milaka falaa yaxsula laka min suxbatihi daruuratan. Wuxuu yidhi qofka noocaasi dee kaa hooseeya ee xagga Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga hooseeya, la saaxiibadiisa halmaad ka faa'iidaysaayo, tiisaas waa dhibaato uun. Waayahay. Markaasaa wuxuu yidhi dabeedna marka qofku hadduuna taa hora xikmadda hora kugu filane, markaasaa wuxuu yidhi: rubamaa kuntu, waxaa laga yaabaa musii'an inaad tahay mid xumaynaya xaaladiisa xun tahayoo, fa araaka alixsaana, deedna minka oo adiga kaa dhex suxbatuka, deedna uu wanaagga adiga intanaad haysa wanaaggeeda ku tuso man huwa aswa'u xaalan minka, qofka adiga kaasii hooseeya ee kaasii xaalad xun intanaad haysata inay wanaag tahay uu ku tusiyo. Taasuna de waa maxay? Waa mahaalik buu ku yidhi. Maa qalla camalun, camal muuna yaraanin, barasa min qalbi saahidin, qof adduunye aan waxba ku falaynin camal qalbigiisa ka soo qaay, qof Ilaahay dartii wax u samaynayaa camal qalbigiisa ka soo baxay ma yidhaahdo. Walaa katura, mana fara badano, mana farabato camalun oo barasa ka soo baxay, ka soo daahiray min qalbi raaqibin, qof adduunye jecel qalbigiisa camal ka soo baxayna isna kaas wax ma soo kordhiya. Wuxuu yidhi warhaadha buu yidhi camalkii, cibaadadii, shayga qofkan qalbigiisa ka soo baxaysa, camal buu qofkani qabtay, shaygana wuxuu u qabtay Ilaahay dartii, waa wax yar maba yaraataba. Kol haddaad Ilaahay dartii shay u qabatay maba yaraba. Kol haddaadan shayga Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u qabanin, si dooni u dadaalo, waxbaba ma aha, ya waxbaba ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi oo dee shaygan hadduu yahay shay adduunye ku tacalluqsan, hadduu haba yaraado, muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedeye, haba fara badnaadee, si doona ha u fara badnaadeen, kol hadduu yahay shaygani shay camal adduun ku tacalluqsan oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisaba xaggaaba aan u sii jeedin, oo qalbigaaga iyo istusnimadaada iyo hawshaas ay kaa soo gelaysahay, kaas ma fara bato. Laakiin wax kastaan oo yar oon ku tacalluqin adduunyo iyo wixii la mida oo axwaasha adduunyada ka dhex baxsani, kaasu isagu wuxuu noqonayaa aad buu u fara badan yahay. Wuxuu yidhi deena maa qalla ma yara camalun barasa min qalbi saahidin, qalbiga.
Qofka saahidkeen adduunyada waxba ku falayna wixii qalbigiisa ka soo baxay ma yara oo hawshaas wax ma yara, walaa kahura mana fara badna camalun oo bareese ka soo daahiray min qalbi raaqibin, qofkii adduunyada jeclaa qalbigiisa wixii ka soo baxay oo muxuu ahaa lamsal riyaa iyo waxyaale sifaadkii madmuumada ahayd ayna ka maqnayn, kaasuu isagna camalkiisu wax fara badan ma aha. Xusnu lacmaali, camalyaalka wanaagoodu, nataa'iju xusni alaxwaali, xaaladaha aad ku sugan tahay natiijadooda ayuunbay noqonaysaa. Wa xusnu alaxwaali, axwaasha wanaageediina, min taxaququ fii maqaamaati alinzaali, maqaamaadka ayay ku xidhan tahay. Wuxuu yidhi sheekhu xusnu lacmaali, yacnihii shaqada aad qabanaysa waxay u kala wanaagsanaan say u kala wanaagsan yihiin xaaladda aad ku jirto. Waaya oo xusnu lacmaali, camalyaalka wanaagsanoo waxay ka madhan yihiin waxyaalihii amraadul qalbiga ahaa oo qalbigani muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey, waxaad xaadirinaysaa dee maxabadii rabbiba, xuduurka qalbigaaga macallahi fii xaali afcaalka. Mar yani markaad hawl samaynayso yaa qalbigaaga waxaad ku soo xaadirinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaadna ka saaraysaa meesha inaad ku mashquusho oo dee geliso waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku mashquusho ayaad meesha ka saaraysaa dee. Waaya oo waxay noqonaysaa nataa'iju xusni alaxmaal. Taas waxay nataa'iju xusni alaxwaal, camalyaalkan inay wanaagsanaadaan waxay ku tacalluqaan wanaagga axwaashaada. Oo waa maxay? Adduunyadii baad nacday, shaygan baad ikhlaas Ilaahay dartii baad u samaysaa, camalkan addoonnimo baad uga qasaysaa, waa shay lagugu tacabudsaday, laakiin abaal raagiya mid dambe midna kama rajaynaysid. Kol hadduu dee derajada xaaladan uu qalbigaagu ku sugan yahay, xaaladan uu qalbigaagu ku sugan yahay, haddii aad tahay dee qof adduunye yacnihii ku tacalluqsan oo qalbigiisu adduunye ku tacalluqsan yahay, natiijaduna waxay noqonaysaa un camalka aad qabataa natiijadiisuna taan bay la mid noqonaysaa. Laakiin haddaad tahay qof aan adduunye intuu iskaga saahiday, waxaan Ilaahay dartii u samaynaya, camalkan uu samaynayana tacabudun u samaynayo, thawaabiyo waxba ku doonayninba, oo Ilaahay dartiisa in lagu addoonsado u samaynaya, de ayada taas waxay noqonaysaa heer saray noqonaysaa. Markaa saasay u kala soreynayaan. Waayahay, oo muxuu yidhi markaasa wuxuu noqonaya xusnu alaxwaali min ataxaquq fi maqaamaati alinzaal, yacnihii maqaamaadkan oo muxuu dadka dee sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaarifta ilaahiyaadka maqaamaadka sida loogu kala dhow yahay, in inta ay dee maqaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aad u dhowaato, xadratu rabbiga inta aad u dhowaato. Oo waa maxay xadratu rabbiga? Aan kitaabkeena inta arti ku celinayna. War mar kasta ood mushaahadatu rabbi u dhowaato oo ah maqaamul ixsaan. Ixsaan oo maxaa tahay? Inaad Ilaahay u caabuddo inuu ku inaad aragto oo kaleeto. Haddii aadan arag adiguna isagu uu ku arko, heerkaa ma gaadhay. Waa xaaladaad ku sugan tahay, waa xaalad aad u wanaagsan oo waa dee meel sare. Natiijo camalka aad qabataana camalkiisa heerkiisa u sareyn buu noqonayaa. Laakiin haddaad akhyaarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka sokaysa, xaaladaaduba ku tacalluqsan tahay, den xaaladaad ku sugtaa xaalad xuna, camalka aad qabataana camal kasii xun buu noqonaya. Wakaas xusnu laxmaali nataa'iju xusni alaxwaali wa xusnu alaxwaali min taxqiiqi fi maqaamaati alinzaali. Wuxuu yidhi laa tatruka ka tegin addikra, xuska Ilaahay ha ka tegin, licadami xuduurika maca Allaahi fiihi, qalbigaaga maadaama uu kusoo xaadiri waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad xusayso, lianna qaflatuka can wujuudi dikrihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad dikrigiisa sheegaysa maqnaanshaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ka maqan yahay ayaa ashadu waxay kasii daran tahay min qaflatika fii wujuudi dikrihi, inaabaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska badaysa xuskiisii iyo dikrigiisa ayaa waxaa yaa ka sii daranoo dee inaad dikri qabato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga ka maqan yahay oo ashqaashii adduunyada ku mashquulinaysa, laakiin aad dikrigii daldalayso, wax ayaa taas waxay dhaantaa oy ka wanaagsan tahay inaad dikriga Ilaahayba joojiso. Markaasaa wuxuu yidhi facasaa an yarfacaka min dikrin maca wujuudi qaflatin, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, facasaa waxaa laga yaabaa an yarfacaka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor kugu qaado min dikrin, xus aad Ilaahay u samaysa, maca wujuudi qaflatin, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaansanoo aan qalbigaagaba Ilaahay ku soo xaadirsan, ilaa dikrin maca wujuudi yaqdatin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkuu kugu soo dalacood ku gaadho darajo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligaaga Qalbigaaga de aad soo xaadirinayso, Ilaahay aad xasuusanayso markaad camalkay qabanayso. Wa min dikrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga sii dallaco, maca wujuudi yaqdatin, yacnihi xilli uu qalbigaagu uu soo baraarugsan yahay, ilaa dikrin maca wujuudi xuduurihi, maca wujuudi xuduurin, yacni qalbi aad xaadirsanaysa markasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad heerkaa ku sii gaadho. Wa min dikri uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taana kaaga sii dallaco, min dikrin oo maca wujuudi xuduurin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad camalka iyo dikrigii qabanaysa iyo xuskii Ilaahay qalbigaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaadirka ku ahaa aad kor uga sii qaado, ilaa dikrin oo maca qiibatin camaa siwa almadkuuri, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaynba uuna qalbigaaga xaadir ku noqonin inaad heerkaa ku gaadha ayaa laga yaabaayo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis, inaad heerkaa ku gaadhaana Ilaahay agtiisa wax ku adag ma aha buu yidhi. Wuxuu yidhi warniyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrigan aad wado, acmaashan aad wado, qalbigaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma soo xaadirayo. Ashqaashii adduunyada, yacni wixii kale adduunye unbaad ka fikiraysaa. Ha isdhihin war qalbi aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa soo xaadirin maxaad kaga dikriyeysaa, wad. Waayo taas waxaa ka sii daran inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisiiba wada joojiso. Oo hee haddaba haddii aad dikrigii wado oo qalbigaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maqan yahay, qofalaadka adduunyada ku jirto, maxaad ka dhaxlaysaa? Waxaa taa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor kuugu qaado ood gaadho darajo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga baraarujiyo. Yacni qalbigaaga marka kale adduunyada ku mashquulan yaqda toosid qalbigaaga toosayo, markaad dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo camalkii saalixa saa u bilowdaba, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xasuusanaysa, yacni baraarug qalbi baa kugu dhacay. Markaad deedna heerkaa qalbigaagu uu baraarugsan yahayna aad sii yara dhaafto oo deedna aad gaadho, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, xil muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, heer uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga xaadirsan yahayoo markasta xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna qalbigaaga lexdeeda ka baxayn. Markaad heerkaa gaadhana waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu kaaga sii dalliciyo, heer waxaad gaadhaysaa camal ma qabanaysaa, Ilaahay waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala qalbigaaga kuma soo dhacayo, Ilaahay waxaan ahayn qalbigaaga kuma soo dhacayo. Oo dad hawshaasuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumaba adkaa. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Aayadda xikmadda sheekhu soo qaatayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajaba derajada kaga soo dhaco saa kuu dallaco, waxba Ilaahay agtiisa kuma aho, aad bay u fududahay. Waayahay, markaasaa wuxuu yidhi laa tatruk, ha ka tegin adikri licadami xuduurika. Oo qofkii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadratu rabbiga ahaa inuu gaadho oo inuu maqaamul ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu heerkaa ku caabudo qofkii doonayayow, deedna qalbigaagabaad Ilaahay ka weyda, hawshaa ha uga tegin baa lagu leeyahay daniyow inaad joojiso dikrigii oo dhan, licadami xuduurika maca Allaahi fiika, lianna qaflataka can wujuudi dikrihi ashadu min qaflatin fii wujuudi dikrihi. War waxaa la ka sii daran hawshaas inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusanba weydaaba ka darane, iska wad baa lagu leeyahay. Facasaa waxaa laga yaabaa an yarfacaka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor kuu qaado, min dikrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri kaa qaado, maca wujuudi qaflatin, dikrigii aad xusaysay qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaflaadkii mashquulka adduun aad ku maqnayd uu Ilaahay subxaanahu wa kaa dulqaado, ilaa dikrin maca wujuudi xuduurin, xuduurka rabbaaniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kor kuu qaado, wa min dikrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaado maca wujuudi xuduurin, yacni xilliga uu qalbiga ilaahee, ilaa dikrin maca qiibatin ama siwaahu, heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahaynba ayna qalbigaaga soo gelin markaad camal qabanayso inaad gaadha laga yaabaaye. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiis, hawshaasuna hee Ilaahay kuma adka. Min calaamaati mowti lqalbi, geerida qalbiga waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a cadamu lxusni, inaadan ka murugoonin calaa maa faataka min almuwaafaqaat, yacni waxyaalihii daacada ahaa ee kaa tegey ee oodan ka murugoonin ay waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto geerida qalbiga. Wa tarku nadami, iyo qoomamada ka tegitaankeeda, calaa maa facaltahu min asallaatin, waxyaalihii khaladaadka iyo simbirraxashadii kaa dhacay oo aadanba ka qoomamoonaynin, ka murugoonaynin, hawshaas waxay u tahay murugo qalbiga, inuu qalbigaagu dhintay tusaale tahay. Wuxuu yidhi sheekhu, qalbigaagu inuu dhintay iyo inuuna dhimanin ma rabtaa inaad kala ogaato? Ha, laba arrimood un baa hata kumaad ku qiimayso. Daacooyin baa ku dhaafa oo cibaadaadkii, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, baa ku dhaafay, ka murugoota mise kama murugootid? Salaad sunna ah baa kaa tagtay, Meel dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu hayay baa kaa tegey. Saaka intii yareed Qur-aanka akhrisay waa kaa tagtay. Dikrigii yaraa salligii Nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh intii yar xuskaada waa kaa tagtay. Ma ka murugootaa mise kama murugootid? Intii hadda kaa tagtay ma intii kaa tegi jirtay ma ka murugootaa mise kama murugootid? Waa kow. Haddaad ka murugooto axsan, haddaadan ka murugoonin ayada qalbigaaguu dhimay. Haddaba hawshaasu ma ka waxyaalihii khaladaadka ayaad samaysa, taas waxay dikrigii aad ka tagto, khaladaadkii aad gashay ma ka qoomamootaye, ma ka oyda? Intaad keligaa guri gashay ma ka oyda mise kama oydid? Haddaad ka oyda la garayo qalbigaaguu noolayaa, laakiin haddaadan hawshaa ka qoomamoonin oodan ka murugoonin oodan ka yacni welwel ka gelinin, yacni khaladaadkii raaya kaa dhacay, khaladaadkii kaa dhacuuna qalbigaagu ka murugoonaynin, ayadna qalbigaaga dhintay. Taa ogow. Min calaamaati mowti alqalbi, calaamadaha lagu garta geerida qalbiga waxaa ka mid ah cadam alxusni calaa maa faataka, inaadan ka murugan wixii kaa tagay min almuwaafaqaati oo daacooyin ahde, war tarku nadami iyo qoomamo inaad ka tagto calaa maa facaltahu min azallaatin, inaadan ka qoomamin waxyaalihii khalad kaa gashay. Laa yacdamu dambun walaa yacdamu dambun, dembi ma weynaada buu yidhi, cindaka agtaada kuma weynaado, cadamatan laa yacdam dheh yuuna weynaanin, dembun dembi yuu weynaanin, cindaka agtaada yuuna ku weynaanin, cadamatan weyni yuuna ku weynaanin oo tasuduka kaa xidhaysa can xusni dannika bilaahi, Ilaahay malaha wanaagsan aad ka malaysan lahayd tu kaa xidhaysa yuuna qalbigaaga ku weynaanin. Faina man carafa rabbahu, qofka Ilaahay gartaa subxaanahu wa tacaala, istasqara fii janbi karamihi dembahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo deeqsinimadiisa markuu barbar dhiga dembigiisa wuu yaraystaa dembigiisa. Sheekh wuxuu yidhi tanna xikmaddanna dembi aad samaysay oo weyni yuuna ku gaadhsiinin ka murugo, laakiin ka murugooye yeyni murugadaas ku gaadhsiinin heeraad Ilaahay ka quusato subxaanahu wa tacaala, heeraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusato. Oo waa inaad ogaataa. Wuxuu yidhi qof og Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa iyo karamkiisa, markaad bal Ilaahay deeqsinimadiisa iyo karamkiisa markaad garab dhigto camalka aad yani dembiga aad adigu samaysay, maxay uga dhigantaa? Waxba. Markaa qof Ilaahay cadamadiisa iyo karamkiisa ogi maba ka quusta Ilaahay oo dembi uu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugama dembi kastaanood gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala kol hadduuna shirki ahayn wuu dhaafaay. Dee toobadkeen, toobadkeen buu ku yidhi. Muxuu yidhi? Waayahay, oo dembi ma weynaado oo dembi kasta dee toobaad ku soo celin karaysaa. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi qofka mu'minka ihi dembiga yar uu sameeyo waxa uu u arkaa buur weyn oo dhabarka laga saaray oo kaleeto, deedna wuxuu ka cabsoodaa inay buurtaasu la dhacdo oo deedna hadduu la dhacana de uu ku hoos baaba'aya. Haye, laakiin qofkii faajirkaa dembigiisa wuxuu u arkaa daqsi yaroo sanka saa uga saarayo, muxuu ka xigay daqsigaasu? Inuu saa isooga kiciyo lagu kala tag. Markaa deedna wuxuu yidhi, markaasaa wuxuu yidhi laa yacdamu ma weynaado, laa yacdam yuuna weynaanin, addembu dembigu yuuna weynaanin, cindaka agtaada yuuna ku weynaanin, cadamatan weyni yuuna ku weynaanin oo tasaduka kaa awdaysa can xusni danni bilaahi, malahaad Ilaahay ka malaysanayso. Faina man carafa rabbahu, qofka Ilaahay gartaay, istasqara fii janbi karamihi, karamkiisa iyo wanaagiisa wuu yaray, istasqara wuu yaraystaa, yacni de fii janbi karamihi Allah weyn karaamadiisa weynideeda dembahu buu yaraystaayo. Markuu isbarbar dhigo dembiga uu sameeyey iyo Alla deeqsinimadiisa iyo kariimnimada Rabbi, wuxuu yaraystaa dembigiisa buu yaraystaaye. Wuxuu yidhi laa saqiirata, wuxuu yidhi dembi ma yara buu yidhi idaa qaabalaka cadluhu, war dembi yari hooy ma jiro kol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa kuu soo qaabiliyo. Walaa kabiiratan, dembi weyne ma jiro idaa wajahaka fadluhu, kol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula soo qaabilo fadligiisa. Laa haye, wuxuu yidhi war dembigii kol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugula xisaabtamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisii iyo dembigaaga isu miisaamo, wax dembi oo yarba ma jiro, wax dembi oo yarima ma jiro. Wuxuu yidhi dembina kol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga uu qaabiliyo fadligiisa, fadliga waxaa weeyaan siin bilaa doonisa, yani siin bilaa, yani waxba lagaama doonaya, waa la iska kaasina, tafadul iska siin siin. Marka kol hadduuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Fadligiisa uu qaabiliyo, dembi weyniba ma jiro. Markaa dabeedna Sheekh Shaadila wuxuu odhan jiray raximah Llahu tacaala, Ilaahayow, sayi'aadkanaga iyo yacnihii gafafkanaga iyo khaladaadkanaga waxaad ka dhigtaa khaladaadka iyo dunuubta kuwa aad jeceshahay. Wada qofka aad jeceshahay khalad kastaanuu galo, waxaad dhahaysaa waa yahay, mar dambe ha u noqoni, sooma haye. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkanaga, walaa tajcal xasanaatina xasanaati man abqada. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuhuudkiisa iyo aad adugu ka dhex maqan tahay ood u aragta waa maxay camalkan? Waxaad u aragtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo uun, ee uma aragtid waxaad adugu qabanayso, iskama dhex aragtid hawsha. Kol haddaad xaggaa ka aragto, camalka noocaasihi wax looga aqbal badan yahay ma jiro. Wuxuu yidhi wayaxtaqira cindaka wujuudahu, oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, camalkan aad qabanaysana aad xaqirayso oo uuna aadan dee ku dul tiirsanayn, oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, in aadan camalkan ka doon in Ilaahayd ku gaadho, inaad abaal ka hesho, in yacnihi dee aadan ku tiirsanaynba shaygaas. Waxaa la yidhi camalka kol haddaad aragto qalbigaaga adigoo u bogay, ogow camalkaas inaan la aqbalinba 100% badan yahay. Camalka aqbalaadda ugu dhowna waa camalkan aad qabatayee aadan yacni aad ka dhex maqan tahayba, waxba kama sugaysidba. Markaasaa laa camalna rajuli lqabuuli min camalin yaqiiba canka shuhuuduhu wayaxtaqira cinda wujuudihi. Wuxuu yidhi xikmaddanna inamaa awrada calayka alwaarida, inamaa awrada, inamaa in kale ma ahaane awrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu soo arooriyey calayka alwaarida, yacnihii lataa'iftiisii waaridaadka ahaa, litakuuna bihi calayhi waaridan, saad u noqoto mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqonaya. Wuxuu yidhi qofkii muriidka ahaa ee Rabbi doonayayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma soo orin waaridaadka ee waxyaalahan lataa'ifta adde litakuuna bihi ilaa haye ma inamaa awrada calayka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu soo aroriyey alwaarida. Waaridaadku waxaa weeye yacnihii dee lataa'ifaadkii iyo macaariftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay qalbiga kuu waasiciye iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii war wanaagsaneed kuu dhib yareeye iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qabto waxyaan inaad la dagaalanka nafta uu kuu dhib yareeye iyo riyaaga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dulqaadayo, yacnii waxyaalaha noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma soo arooriyey ilaa wuxuu doonaya inaad xaggiisa u dhawaato de inaad axbaabtiisa ka mid noqoto ayuu doonayaa. Awrada calayka buu yidhi. Dee sheekhu xikmadan xikmadaba xikmadu bay fasiraysaa, tan buu ku sii faray. Wuxuu yidhi awrada calayka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu soo arooriyey alwaarida, yacnihii waaridkaad waxyaalahan sheegno dee lataa'ifaadkii naxariisi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo anwaartii macaarifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyusallimaka liyastalimaka, si uu kaaga qaado, kaaga xoreeyo min yadi alaqyaari, min yadi alaqyaari, yacni wixii akhyaarta waa maase wallahi waa wixii Ilaahay ka soo hadhay, waxa suu gacantooda kaaga dulqaado, wayuxariraka uu kaaga xoreeyo min riqi alaathaari, addoonnimada aad raadka aathaarta raadka saamaynta waxyaala raadka ka dhasho waxyaalahan aad qabanayso addoonnimadeeda uu kaaga saaro. Wuxuu yidhi sheekhu iminkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu kugu soo arooriyo oo waa maxay, muxuu ku siiyey? Waxa uu ku siiyey inshaxa laabtu Ilaahay ku waasiciyey, qalbigu Ilaahay ku muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed maxabadiisa ku beeray, cibaadaadku Ilaahay kuu dhib yareeyey. Hawshaa ma isku aragtay? Ilaahay waxa uu doonayaa in uu kaa saaro, uu qasbatan kaagaga saaro yacnihii akhyaarta oo maasi wallaahi ah wixii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn oo gacanta ugu jirto. Oo waa maxay? Yacnihii qofkii waxyaalihii shahwaadkii naftiisa, dunuubtii iyo aqraaddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ayuu u xidhan yahay. Oo waa maxay? Maxaad ugu xidhan tahay? Waad jeceshahay dee. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kol hadduu hawsha laab waasicin iyo daaca jacayl iyo ruya nacabi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku aragto, Ilaahay wuxuu rabaa inuu halkaa kaa soo fujiyo de, waa cadowgaa kaa soo furto de, ilan waa cadow eh, oo uu kaa xoreeyo waxyaalahan yaree cibaadaadka eed qabanaysa iyo akhyaaritan yararta iyo raadkan ay leeyihiin aad u xidhan tahay, oo de Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xoreeyo. Waayahay, awrada calayka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo arooriyey alwaarida, yacnihii waaridka ayuu kugu soo arooriyey, liyukhrijaka suu kaaga bixiyo min sijnin wujuudika, joogitaankaagaabaad xabsi ehe, xabsigaasuu kaaga saaro ilaa fadaa'i shuhuudika, maxadaratu rabbiga si aad u gaadho heerkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad aragto kol inuu qalbigaagii U furay maxabadiisii iyo cibaadaadkii oo laabwaasac baad isku aragto, rujaaga iyo wix baad iskala dagaalamaysaa. Ilaahay wuxuu doonayaa naftaadan xabsi baad ku dhex tahay, adaa xabsi. Waxaa la yidhi xabsi ma jiro aan qofku naftiisa ahayn, xabsi kow inuu qofkii naftiisa ahayn uu galaaba ma jiro. Markaa deedna taas waxay ku tusinaysaa min sijni wujuudika inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faydo. Iminka dee nimankan saynisyahankee gaalada iyo meel bay fayado la dhaho adduunkan iyo waxa markay adduunka tahay meel ardullaahi waasacana bay galaan. Marka adigana markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshan kaa dhex qabto oo uu waaridaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaarifta Ilaahay iyo dikrigaas iyo riyaala'aanta iyo oo dee naftii lagaa xoreeyey iyo shahwadii lagaa xoreeyey iyo acraadda adduunka lagaa xoreeyey, faydaha xornimaad u baxaysaa dee, neecaw xornimo ayaa dareemaysaa dee, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadratu rabbiga shuhuudkiisa unbaa dareemaysaa, wax kale ma dareemaysa buu kuleeyahay. Waxaa la yidhi sijnuka nafsuka idaa kharajta minha waqacta fii xirati labad. Qofku xabsiga wuuna ku jiraa waa naftiisa une, markaad naftaada ka fara baxdo waqtigaan baa xornimana kuuga horeynaysa. Alanwaaru, xikmadda baan ku darana waaya. Alanwaaru nuurarkii ilaahiyaadka ahaa, mataaya alquluubu waa gaadiidkii qalbiyada, walasraari iyo siraha. Sirahaas wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaartii ilaahiyaadka ahayd ee qalbiga qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalika muriidka wadadiisa ee desiyahayay qalbigiisa kusoo anwaartan iyo iftiimkan kusoo aroorayahay. Waxaa hawshaana laga helaa, yani iftiinka waxaa laga helaa dikrigaad badisay, acmaashii aad nafsiyan u qabanaysay, riyaadaadka ahayd baad badisay, taasay ka xasishaa. Haye, dadna wuxuu yidhi mataaya alquluub waa gaadiidko qalbiyadoo dee awr imika ama haddaad leedahay, haddaad gaadhi leedahay, gaadhig ama diyaarad, imika markaad meel fogto inaad u tagto diyaarad baad u raacaysaa saan markaba u gaadho. Markaa qalbiguna suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushaahadatullaahi markaba u gaadho, anwaartan baa waxay tahay mushaahadatul qalbigii, taas ayay noqonaysaa. Walasraari oo dee asraartuna waxaa weeyaan qalbiga sirtiisa. Wuxuu alanwaaru mataaya alquluubi walasraari ayay noqonaya. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.